Shallayaala saaligii hore aadamuhu bermay, ummadaha markuu Eebbahee yaariyaada siiyey, abuurkeennu meeshuu ahaa ama sawirkeennu, Nebi Aadan iyo Xaawo waa unugyadeeniye, hahaatadeede waxaan idin ogeysiiye. Innagoo adduunyada dhaqnoodna weligeenba, innagoo Allow sahalahoon hoosba weli eegin, innagoo aqoonteenna iyo aayahuba liito, innagoo arlada joogno oonko isticmaalayne. Axmed Guray wuu weeldhigee cadowga iimeeyey, Sayid Maxamedkii arsaday ee ciidanka adkaystay, ee taliyey inay dagaal weerarka ekeeyey, arladeenna maantaan dagnoo laga ugaadhoobay, maantii islaan iyo kufriga ololku qiiqaame. Gumaystaha markii laysa jaray la isku eedoobay, dhagax tuuragtiisii markii ay umi kululaatay, afartiisa goyood markii la isa taagayey, ninba aaladiisiyo wuxuu armi badan keenay, annaguna ushaan wadanay baan aaminku ahayne. Nimankii ayaantaa dagaalku ijtihaadayey, isxaan laguma helo gobonnimaan wiilka laysdhigine, ha yeeshee awaad loo dhintaa loo aqoonsadaye, afhadowsan uurtoosan bay kaga adkaadeene, iyagu leegadiisow xornimo ooda kama qaade. Intaas ayaana jirtiyo lama ilaawaane, aakhirtaanka baa loo socdaa waanaad aragtaane, in yaroo ujeedda balaan idin ogeysiiyo. Aabbaha haddii daacad yahay waa arrimiyaye, odaynina ninkii kaale waa ereyga loo geeye, gareexaad hadduu naqaana waa la asaraaraaye. Raggiyaasay magaciisa ee kala hirdhoobayey, abbandiirihii baaqday ee lagu awaaroobay, balay minister baan ahay markii la isla soo aaday, ablayo markii tooridii la isku urgoyey, wax waaya daayo markii la isag mari waaye. Askariyo itaalkaan lahay laysu soo ururiye, aqalada og baa lagu dhisaa loo agaasimaye, isla taagaha yare dhig baa lagu adkeeyaaye, waxaa lagu ogaadaa innaga waynu aragnaaye, annagaa sarreeya Ilaah nooga odhigaye, Rabbiga abaalehaysiyaad waa la aaminaaye. Akhirtaanka baa loo socdaa waanaad aragtaane, in yaroo ujeedda balaan idin ogeysiiyo. Ayaantii kacaankan u dhashee talada eraanshay, abtiriyo fulaan iyo haddii oday la naafeeyey, abtiiyo adeer iyo haddayaxa naga gurtay, kanaanina awownahay haddaan ruuxna odhanayne. Anaadadanaadahiyo yuukanu ismaday, anaa nin loo dilay haddii haatan la iloobay, walaalka u aariyo haddii ololkii nafoobay, Soomaaliyo idil hadday aabba wada sheegan, Oktoobartii dhalatay waa lama ilaawaane, waraallo abaalgudo bishii oonka naga reebte. Ilaaqaad wixii noogu yimid iibka iyo beeca, haddii nalaga awdo dhulkii lagu abuurayo, abeerkii gudhan jiray haddii laga irmaanayey, durba waxa noo soo baxiyo calaan iftiimaya, Soomaaliya ururta iyo hawdiya baaqo. Soomaaliya ururta iyo hawdiya baaqa, beraha aslaxooda iyo saraca noocasan, isticmaarkii waagii horiyo eegga waxa jooga.
Waa laba adduunoo wax garad kala ogaadaye, hallayleh dalkii haatan u aranoo yahaye. Waxba hadalkuyu iloordinay waxaan ku sooday kunabraari kuma yaal askara kumana bees quudan iyo kumaan isguulaadahoo wada ab Soomaala iyo kuman alooleeyayoo baadiyaha aaday iyo kumaan isbartiga ahoo orodka dheereeya iyo kumaan ayaantii walbaba cadowga eegayo. Kun ilaala loo soo diro aradka meeraya, kuma yaal armaatiga dhaciyo wada ablay haysta miinaysta oogada sidii ilig yaxaseeda badda afeheed iyo malyuun ibaa loo qaybshe. Daacad odayga Soomaaliyo noo arriminaya, jananeebadiisii wato aalad iyo xoog leh, kornaylaanu wada aaminoo edeebta noo sheega, gaashaan la-aadoo sharciga aamin lagu siiyey, mijisamadaadayo miga ku ordaya, kabtanaan ishoo laga baqiyo diiday odhanaynin, tinintiga ugaadhoobay ee ayda lagu yaashay, isbitoora iimaan lahoone xal lagu sheegin, xadhiglaha iska waxuu qabsada ku ijtihaadaya, intaanu soo wada mariyo alif laho raaca dabla armi loo dhiibay oo laga irdhoobayo. Intaasoo ital ciidanaan wada aasoosnaaye, alla mahade sawxaasidkii laga unugoynin, afminshaarkiisa uuba qodan laguma odaynen, abshiray markii ururka iyo xogga la asaase.